Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku soo laabtay, waa qayb labaad xalay barnaamij aan kala hadlay oo aan si gaar ah Hawiye ula hadlaayo. Qayb labaad oo daba socota weeye. Waa wadayaa baraarujinta ama sida gaarka aan ula hadlayo beesha Hawiye. Anigu waa wadayaa ayaantan, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Haddaad igu nici laheed, haddaad igu taageeri laheed, haddaad igu garab istaagi laheed, haddaad iga tegi laheed, intaba anigu waa iga go'aan. Markaan ku idhaahdo sida dadka kale u noolyihiin aan u noolaano, gabadhanada sida gabadha kale oo Soomaaliyeed u nooshaa ha u noolaato, carruurtanada mustaqbalka dambe ha la xisaabtameen carruurta sida fiican loo korinayo oo qalbiga iyo jirkaba laga dhisay. Markaan ku leeyahay waxba kuuma dhibin, adaan ku toosinaya. Waxaan leenahay siyaasiyiin tiro badan, waxaan leenahay aqoon-yahano tiro badan, waxaan leenahay dhallinyaro tiro badan oo aqoon-yahanaa. Isma haystaan, iskama warqabaan, islama joogaan, islama xiriiraan, golo ay ku kulmaanna male. Tusaale ahaan, Soomaalida kale sida u nooshaa markii la fiiriyo, Puntland waxay leedahay dhaqanay leedahay, niman waxay leedahay sida Maraykanka u dhisan oo sanad la yidhaahdo. Waa sanad, waa golaha deegaanka, golaha dhaqanka ay leeyihiin. Marjaca ay soo xiraan, xarigga ay soo xiraan ay usoo dhiibaan maamulkooda ugu sarreeya, madaxweynaha maamulka Puntland oo kale usoo dhiibayaan. Mana furi karaa xariggaas asagu, xariggaas asagoon hordhigin talada uu wado ama dowladda uu horkeenin. Xariggaas asaga ah wax ka baxsan dowladda lama hor imaan karo. Okay, dadku saasay u nool yihiin. Adiga sideed u nooshaa? Madaxweyne qalalan aad soo dirsata, rag soo tashaday oo hortegay, waa hubaal inay ka laadayaan danta uu wato dhan, inay laad uga dhufanayaan. Rag soo tashaday oo macal odayaashoodii soo tashaday, waa hubaal inay ka laadayaan. Tusaale yaraan idin siinaya. Shirkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa, Cabdiweli Gaasna madaxweynaha Puntland ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-need inuu dhiso gobolka Banaadir. Waxa ka hor istaagay oo uu ka dhaqaajin waayey oo yiri ma soconayso mana shaqaynayso gobolka Banaadir in maamul laga dhiso oo ay maamul yeelato, wuxuu ahaa Cabdiweli Gaas. Runtaan idiin sheegaya. Markaas aan saas leeyahay, wallaahina qabyaaladiga ahayn, Cabdiweli Gaasna inaan duro igama aha, laakiin xaqiiqdan dul istaagaya, Ilaahayna waa igu ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa asaga ka yiri shirkii Heritage oo ka dhacayay meeshaan liya Puntland, wuxuu afkiisa ka yiri madax gaar ah oo weliba reer Puntland aan shirkaas gobolka Banaadir anoo dhammaystiri raba oo dhisidiisa saxiixiisa keliya ayaan u joojiyuu yiri, si aysan ugu burburin baarlamaankii weynaa oo la dhisayay. Afkiisuu ka yiri, waana la daawan karaa, meel kastayna ku jirtaa, idaacad Puntland ahana duubaysi, waa la daawan karaa. Okay, Cabdiweli qalad ma lahayn. Marka Cabdiweli wuxuu dhaafi waayey marjaca Puntland, odayaasha dhaqanka waxay usoo dhiibeen ayuu dhaafi waayey. Go-aankii loo soo dhiibay ayuu Xasan Sheekh u sheega, kamana leexan karin. De waa waxaan idiin sheegayo. Hawiyow, adigu ma leedahay? Marka waxaad leedahay, Hawiyow, Axmed Diiriye, ina Axmed Diiriye, Axmed Diiriye waa dhinta, Allah u naxariista, ina Axmed Diiriye Yaxaad iyo suldaanka beesha Abgaal oo hadba meel looga yeerto oo la yidhaahdo baajiya banaanbaxaan xoogaa wixiina hoos ka qaata. Anigu u gafi maayo dhaqanka Hawiye maanta, inaan u gafana ma doonayo, laakiin xaqiiqda jirto runtaan sheegaya. Okay, Hawiyow, ma doorateen marka ma jira niman adag ama niman aad og tihiin inaysa idin gadanayn ama juwaan inku shubanayn ama ay qadiyadooda sax taha? Ma doorateen? Waa maya. Niman iyaku isdoortay ayaa idin hortaagna, iskama warqabtiin. Marka waxaad ku noolaanaysiin tabtaa u nooshihiin. Haddiina dhaqanka iska toosin, waxaad u noolaanaysiin tabtaa hadda u nooshihiin. Madaxdiinoo cabaadaysa maalin kasta baraha bulshada laga fiirsanaya, aqoon-yahankiinoo sidii la raba laga yeelaayo baraha bulshada laga fiirsanaya, dhallinyaradiinoo iska cabaadaysa sida anigoo kale meeshaana laga fiirsanaya. Salka u dambeeya waa meeshii ugu dambeysay odayaashii iyo dhaqankii aan u arooreynaa ebera. Sidee marka loo bedeli karaa waxaas? Waxaa loo bedeli karaa inaan isku aragti ka qaadano, isku duubnaano. Haddaan qurba joognahay, qorax joogta aana kala sheekaysan. Tusaale yaraan idin siinaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynu ahaa, si sharciya waddanku u doorta. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogolaada waddanka. 4-tii sano markuu dhammaysta, wuxuu damcay inuu ku darsado, waa laga diiday. Kuma laabanayno, way dheertaa sheekadaas. Waa laga diiday.
Waa laga wareejiyey meeshii. Si looga wareejiyey sifaday rabtaba ha noqoto, guriguu ka degaya magaalada Muqdisho hadeerta Xasan Shiiqaa madaxweynaha. Okay, waxaa baraha bulshada hadda ku jira niman Hawiyaah oo Hawiye kala qaybinaya aa ku jira, sida hadda kuwa saaka idiin sheego Sirta Media, sida niman South Africa ka soo hadla Facebook oo South Africa joogo, magacooda aan halkan ka sheegayn, laakiin dadku ay ka wada warqabaan. Hawiyay kala qaybinayaan. Halgankii shalay aan ku wada jirnay, shalana isku halgana ahayn markaan Farmaajo la dagaalayn, hal halgana aan ka wada hadlayn, hal meel aan u wada socon, halganka aan ku wada jirnay. Hawiye marka ma daacaday ka ahayd mase nacayb Farmaajo loo qabay ahayd? Waa in laga wada hadlaa taas. Anugu Farmaajo nacayb uma qabin. Farmaajo waxaanu arkay inuu maaragtay madaxweyne go'aankiisa ku socdo, dictatorship uu yahay oo maskaxdiisa ka socda, oo waddankan uu rabo sidii Maxamed Siyaad Barre keligiis inuu ku fadhiyo kursiga ayaanu arka aniga. Qabiilaan u arag inuu qabiil wax ku dilaayo iyo qabiil wax ku kacsanayo uma arag. Tusaale yar, Farmaajo wixii garab jooga Hawiye ahayn, geesaha ka taagnaa, wixii kasoo horjeedana Hawiye ahaayeen. Daaroodna garbaha kuma wadan. Daaroodna nimanka ugu awoodda badnaa wayla dagaalayeen, Axmed Madoobe iyo ninkaan la yidhaahdo ii sheeg iyo Dani. Runta markii laga hadlo wey, Farmaajo qabiil kuma sheegi karin aniga, laakiin waxaan ku sheegi kara dictatorship wax la yidhaahdo, oo sidii Maxamed Siyaad Barre inuu waddanka ka maskax ahaan uu rabay inuu waddanka kursiga ku fadhiyo. Saasaan ula dagaala aniga. Farmaajo haddaan iraado maanta Daaroodan kula dagaala ama Daarooda wata, xaaraam caleyk, been la iskama sheego. Waxa og taagan oo Hawiyaha ka difaacayay niman Hawiyaha ahaayeen oo dantooda iyo calooshooda ka arkay, caloosha u buuxiyey, oon hebel iyo hebel iyo hebel aana dhahayn. Marka Hawiyo, horta sheekadan waa idiin socona, way dheerta, maalin kastana qaybaan idiin soo gelinaya. Laakiin waxaan maanta codsigaygu wuxuu yahay dhaqanka Hawiye, dhaqanka Hawiye in dib loogu laabto oo dhaqanka Hawiye lasoo adkeeyo. Haddii dhaqankanagu adkaado oo odayaashanada dhaqankanaga u adkaado, waa adkaanaynaa. Aqoon-yahankanaga waa adkaanaya, dhallinyaradanadu waa adkaanaysaa, haweenka iyo gabdhahanagu waa adkaanayaan. Dad sida dadka kale u nool yihiin u noolaan noqonaynaa. Dad waxaan noqonaynaa madaxweynahanaga inta la ballama yidhaahdo go'aankaasi go'aankaasaan kaa rabnaa ee noo meel mare, sida Cabdiweli Gaas lagu soo dhiibay gobolka Banaadir yeelan maamul goboleed Soomaaliya oo dhanaa wax ka qaadatee dekeda Muqdisho, si maaragtay gobol walba wax uga helo, yuusa yeelan gobolka Banaadir maamul yuusa yeelan. Sida Cabdiweli Gaas lagu soo dhiibay ayaa anakuna Xasan Sheekh ugu dhiibaynaa. Waxaanan u baahanahee noo meel mare. Laba miday noqonaysaa marka: Soomaaliya inay kala tagto oo nin walba meeshuu joogo uu dego, oo ay kala yeelato, nin walba wuxuu leeyahay uu ku xisaabtamo, in wax la isla ogolaado. Ileen odayaal iyo odayaal maskaxdooda markii laysku dhufto, laysku hor keeno, micnaha tala kalaa ka soo baxaysa. Aad baan idiin salaamaya.